Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiya aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waa inay jecelahay mar walba inaan warbixinadii ugu dambeeyey ini siiyo. Waxaan rabay YouTube-ka inaan ka gala, haddana waxaan isdhahay asxaabta bal halkaanay dadku u badan yihiin oo maamooyin badan oo aan YouTube aqoonaha raba inay inta kaa daawadaani. Soo dhawaada, Allah ini sharfo. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan inla wadaago. Meel walba dunida daclada ka joogteen, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dad qiimo leh, dad agteeda sharaf kale ayaan halkaan u jeedaa. Abti macaane, soo dhawow. Abwaan Dacar, soo dhawow. Abti macaane, soo dhawaada. Allah ini sharfo, waa ini jecelahay. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, subscribe saar, like saar, share gara ku qabo adigoo mahadsan. Facebooka share garay, asxaabtaada la wadaag, gruubyada ku share garay adigoo mahadsan. Caawa waxaa inii hayaa wararkii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi: intaan nooshahay geel dhalaay waa arke, inta aan nooshahay geel dhalaay waa arke. Wax kaa yaabiya adduunka waad arkaysaa intaan nooshahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa tantii ugu dambaysata hadday ka faa'iidaysan waayaan, midhahay arkayaan ay cunayaan, midhaha ay arkayaan ayay guranayaan. Soomaali waxay tiraa: ninkii soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa. War Soomaaliyay ka daaya. War Soomaaliyay, aan u istaagno dowladnimadeena iyo qarannimadeena. War Soomaaliyay, ka daaya. War Soomaaliyay, aan dhinaca fiican aan aadno. War dhalinyaro, dowladeennii iyo qarankeenii aan taageerno. Dheg jalaq looma siinayo, wax yar ayaa garanaya dowladnimada iyo qarannimada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin magacyadiina ma tirin karo. Dad sharaf leh oo qiimo leh oo rag iyo dumar iskugu jira ayaa halkan ugu wada joogaa salaantooda. Dhammaantiin meel walba dunida dacladeeda aad ku sugantihiin, waxaan leeyahay soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, Allah in sharfo. Maya, dhakoos faraha laga qaado. Cabdi Daahir, dhakoos faraha laga qaado. Shalay wuxuu ammaanayey Xasan Cali Kheyre, isla shalayna wuu ceynayey oo isagoo dhar macawis wata oo ayuu soo dhigay ra-iisul wasaaraha ceynayey. Marka qofka marka uusan fadhin faraha laga qaada. Marka dhakoos ha lala hadlina. Aniga weligay uma jawaabin, waa isoo caayey, waa i habaaray, waxba mau qabanayo. Walaalkee waa waxaa la yidhi walaalkay hadduu waalan yahay adaa ufiyow. Hadduu isaga suu ku dhaqmayo, anoo social media isticmaalaa haddaan ku dhaqmayo, waxaan labadeena noqonanaa laba doqonmo oo na leeyahay hadhow haddaa aan gar dhigana xataa: war guddoomiye, ninkaan adimaa ka roonaaday? May, ninkaan hadduu ku caayey guddoomiye, lifekan waxaa ugu jirtaa in lagu ammaanay in lagu caayo. Madaxweyne Farmaajo thousands people ayaa jecel, waad aragteen kuwa caynayaan. Marka lama dhihi karo maxay kuwaan dadkan badan u raaci waayeen dowladda taageeraya, micno male. Marka saaxiibka Dhakos waxaan leeyahay keep going, hore u soco, waa mahadsan tahay. Mirahaad miiranay ayaad cunaysaa, miraha aad guranay ayaad cunaysaa. Haddaad nin walaalkaaya ama nin asaagaaya iyo shaksi intaad live usoo gasho ama aad sawirkiisa intaa qaada cayso, miraheedaa heli doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin aniga walaalkay aad tahay, waan ku waaninayaa: ku soo laabo siyaasadaadii, kasoo noqo sportskaaga. Dhakoos waa nin sportsa, dadaa waalay oo dhiiqa lagu hawgeliyey. Marka waxaan leeyahay Dhakoos oo nin sportsa tahay, nin sportsna qabiil ma yaqaano. Waxaa ahayd nin dhalinyarada Soomaaliyeed magac iyo sharaf ku leh. Kasoo noqo dadka kuu sacbatumaya ee beenta ah. Dalkaagii iyo dadkaagii ayaa kuu baahan. Marka saaxiibka Dhakos intaas lee leeyahay. Horeyna fariintaas waa ugu faray dhalinyaro badan oo iisoo gudbiyey isagoo aniga caynaya oo nin waalan iga dhigayna. Waan u sheegay, waxaan iri Dhakos oo walaalkay, wuxuu rabo hay dhaho, hay caayo, faraha laga qaado. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inuu siyaasaddan uu marun Facebookiis kusoo qori doono inuu yidhaahdo.
Halayga raalli ahaado cid walbaan qalad ka galay, Ilahay la iska kay cafiyo. Haddana waxaan u toobad keenaa Ilaahay iyo magacii sharaftii aan ahaa dib ugu soo noqonaya. Maqaldame waa Ilaahay, maqaldame waa Ilaahay. Waa soo wadaa Siyaad, Siyaad waa soo wadaa. Waxaan rabaa inaan in la wadaago maanta wixii dhacay waad maqasheen, wixii dhacay waad maqasheen oo baraha bulshada waad ka aragteen in saf la gelaya, saf Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif oo saf ku jira waad aragteen. Ilaahayna markhaatiyu ka yahay, Facebookena waa dhex yaallaa, halkaana waa idinka tusi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo madaxda Midowga Musharaxiinta oo saf ku jira oo saf la geliyay, markaad dulli tahay waa lagu dulaysanaya, markaa nin fiican tahay sida Farmaajo dadku way kaa cararayaan. Warkayga si fiican u dhegeysta, dadku way kaa cararayaan. Markaa nin fiican tahay dadku way ku ammaanayaan, markaa nin xun dulli noqotona dadku way kuu ducaynayaan in Ilaahay waddada idinka soo celiyo. Soomaaliya kuwaas kuwa lamid ah waxay la rabeen meel foolxumo aad u badan, meel xun. Waad aragteen maanta waxay la kulmeen Midowga Africa, African Union, nimanka nabadgelyada iyo amniga, peace in Africa, madaxdooda u sarreysa oo ninka Africa uu aaminsan yahay. Maxaa la yidhaahdaa, in madax badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa nimankaasi la kulmay oo Midowga Africa, African Union maalilood la kulmay oo wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid ahaa. Waxaa loo sheegay in Soomaaliya aysan maanta u baahnayn ciidamo Africa, mandatekoodiina aan loo cusboonaysiinayn, mandatekii loogu talagalana dalkay ka baxayaan. Dad badan ayaa u riyaaqay, dad badan ayaa soo dhoweeyey, dad badan ayaa u duceeyey madaxda sare ee dalka in amnigeennii iyo dalkeenni aan isku filnaano, lacagaha lagu bixinayo African Union dowladdeena la siiyo, ciidanka iyo hubkana ay wataana dowladda ciidankeena la siiyo. Aad ayay shacabka Soomaaliyeed u soo dhoweeyeen arrintii maalin dhoweyd dhacday oo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ku hadlay, ummadda Soomaaliyeed quluubteedii aad uga farxiyey, ee yidhi marnaba ma aqbalayno in waktigii laynagu talagalay aad mandate ka samaysaan. Shacabka Soomaaliyeed marnaba aqbali doonaan wax aanan ahayn ciidankooda. Waad aragteen wixii dhacay in maanta Midowga Musharaxiinta ay u tageen African Union, ay yidhaahdeen ciidamo Africa anaku raalli kama nihin inay baxaan, ma ogolaanano. Waxaan codsanaynaa, saddex qodob ayay hordhigeen sida xogta aan ku helay, in ay yidhaahdeen ciidamada Africa hala keeno, hala soo kordhiyo, oo dalku amnigiisii ma laysku hadlayn karo. Midooda Musharaxiintana waxay aad uga soo horjeedaan, aadna u cambaareynayaan hadalkii kasoo yeeray dowladda Soomaaliya oo hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ee ahaa in mandate-ka AMISOM ay ugu egtahay aan loo kordhinayn, waxa shacabka Soomaaliyeed ay ku qancaan ay tahay inay AMISOM dalka ka baxdo. Waxay yidhaahdeen waa kasoo horjeednaa, mana aqbali doono, mana soo dhoweyn doono. Haddaana Midooda Musharaxiinta bayaankaas waa kasoo horjeednaa. Warkeyga si fiican u dhegeysta, warkeyga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan wixii caawa dhacay ama maanta galabkii dambe dhacay inaan inla wadaago. Nimankii waxay u tageen African Union iyagoo ka duulay hadalkii la yaabka lahaa ee wasiirkeena arrimaha dibadda ee lala yaabay, ee qof walba ee Soomaaliya uu hadal hayo uu leeyahay dowladdeenii maasha Allah, dowlad isku fulan, awood leh, ciidan leh, mandate-ka AMISOMna diiday in loogu daro ayay ka jawaabeen. Waxay u tageen oo ay u tageen jaakadii madaxweyne Farmaajo watay, ay u tageen In oo isheeg, maxaa la yidhaahdaa, ay beeniyaan oo ay yidhaahdaan marnaba lama aqbalayo in ciidamada AMISOM dalka laga saaro. War heedhe, war xaggee noo wadaan? War xaggee noo sidaan? War maxay rabaan? Inay beeniyaan dowladda warkeeda, yidhaahdaan Midowga Musharaxiinta waxay ka soo horjeedaan. Iga raalli hada. Saddexdii qodob aa inii sheego, saddexda qodob aa inii sheego, saddexda qodob ha ka tegin, saddex qodob. Goa Maryan, thank you, thank you. Dowladda Soomaaliya guul iyo gobonimo. Waxay yidhaahdeen saddex qodob AMISOM qaata. Warqad uu soo qoray ninkaan magaciisa muxuu ahaa, afhayeenkooda oo akrinayay ayaan arkay. Wuxuu yidhi saddex qodob qaata. Saddexda qodob ma taqaanaa? Adan aniga been ma sheegno, beenna ma akriyo, been ma sheego, beenna ma akriyo, dadka Soomaaliyeedna been uma sheego. Saddexdii qodob kow qabso. Ani annakoo ah Midowga Musharaxiinta mucaaradka dowladda Soomaaliya, marnaba aqbali mayno safiirkii African Union la ceeriyey. Ilaa afku ku hadlan ku hadlaa ninkii afyeenkoodii afku ku hadlan ku hadlaa, dhegeyso. Maxaa la yidhaahdaa? Waa mahadsanta Xasan. Haddaan nahay anigoo ku hadlaya magaca mucaaradka Midowga Musharaxiinta, waxaan halkan ka caddaynaynaa in aysan Midowga Musharaxiinta raalli ka ahayn ninkii African Union ee la ceeriyey. Farmaajo ayaa ceeriyey ninkaasi. Annaku haddaan nahay Midowga Musharaxiinta aad ayaan ugu qanacsannahay African Union shaqada ay hayso, siba ciidamada AMISOM dalka wax badan ay ka qabteen. Ma soo dhoweynano in ninkaasi la ceeriyey. Kow, guriga hooydaa u qaado. Allahu akbar. Homework, homework qaado, homework, homework qaado adeer. Wallahi anaan been sheegin. Homework u qaado, gurigaagana geyso. Ma soo dhoweynano warkii ka soo yeeray dowladda Farmaajo. Dowladda Farmaajo warkii ka soo yeeray ma soo dhaweynana ay ahayd in AMISOM mandate aan loogu darin, dalkana laga saaro. Waxaan soo dhaweynaynaa in AMISOM lasoo daldalo. Ilaa afyeenka waxaan ahay Midowga Musharaxiinta ayee. Warkeyga si fiican dhegeysa. Dad badanaa waxay leeyihin guddoomiye afyeenkii Midowga Musharaxiinta noqday. Bal warkeyga si fiican dhegeysa. Laba qodob waad haysataa, laba qodob waad haysataa. Mid waxaa waaye ninkan in la ceeriyo ma soo dhaweynan, in ciidamada AMISOM dalka laga saaro mandatekeeda ku baxaan ma soo dhaweynano, ciidamo in lasoo daldalo ayaan soo dhaweynana. Labada waad haysataa. Midowga Musharaxiinta anoo ku hadlaya magacooda, afhayeenkoodiina ah, dad badanaa yaabi doona caawa guddoomiyihii afhayeen isku bedelay dhihi doonaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dalku doorasho kama jirto, dalku doorasho kama jirto. Doorasho Farmaajo waa diiday. Dalku doorashaa la sheegay, dalka doorashaa ka jirta, laakiin mar la qabanayo war kama hayno. Isaqo bebi taleefonka isaqo. Alla, dad waxaan ka yaabi haddaa iniishida dadaa waxay dhihi doonaan waa been, afhayeenka waa been. Haddaa iniishadaya nin magaciisa Duraan muu ku sheegay ma aqaanay, wuxuu ku sheegay ma aqaanay. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Hal maraa intusaya, hal maraa intusaya. Bal ila dhegeysta, bal wuxuu akrinayo. Hadhow waxay dhihi doonaan afhayeenkii guddoomiyaha, afhayeenka waa qalday, afhayeenkii guddoomiyaha waa qalday, dadaa dhihi doona. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Waa intusaya hadduu Ilaahay baaqi ka dhigo nafta, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meeshii laygu soo diraan ka raadinayaa, suga. Waxaan rabaa marka inaan dadka u sheego, waxay diideen in ninkii la ceeriyo, waxay diideen in ciidamo AMISOM dalka laga saaro oo ama ciidamo kale. Waxay codsadeen in ciidamo kaloo dheeriya la keeno. Oo wallahi adeer, aniga been ma sheego, in ciidamo kaloo dheeriya dalka la keeno. Iyo waxay sheegeen dalka in doorasho la sheegay, laakiin mandate aan lahayn, uu Farmaajo raba kursiga inuu iskaga fadhiyo. Ardadaa waxay dhihi doonaan caawa guddoomiyii afhayeenkii Midowga Musharaxiintu noqday. Wareegasaadi marna guddoomiyihii dhallinyaradaan ahay, marna afhayeenkii Midowga Musharaxiinta. Bal dhegeysta, waxaan rabnaa inii sheegna, waxaan rabno haddaan nahay Midowga Musharaxiinta. Allahu akbar. Annaga waxay rabaan dalka inay uu Farmaajo qaato. Yeeli mayna adeer, waa dagaalamanaa. Haddii Midowga Musharaxiinta ku darso ereygaas, Midowga Musharaxiinta marnaba, marnaba, marnaba aqbali maayaan In doorasho waa inii socda. Wax yar dulqaata, qadkaa ibra, qadka waxay raalli ahaada, wax yar iyo dulqaata, war yar. Waxaan rabaa keliya ninkaas hadlaya inaan intuso oo midowga musharaxiinta afyeenkooda ku hadlaya iyo magaciisa iyo muuqaalkiisa rabaa inaan iniin shido oo laysoo diray. Afyeenkoodaa yiri, Allahu akbar, afyeenkoodaa yiri, afayeenkooda aaway meeshii? Wax yar ii suga, meesha waa hayaa, laakiin fiidoogaan raadinayaa. Sheekh Shariifna shaki badan ayaan ka qabaa uu yiri doorashada dalka. Shaki badan aan ka qabaa, shaki, shaki to shaki, gaalo to gaalo. Khadkaa xun ee khiyaaray, raalli ahaada si aan ini tuso afayeenka saa ini tuso. Hawiyaa waxaan nima shaqeynayo. Khiyaaray, qadkaa xun, waxay raalli ahaada, dulqaad sameeya. Afayeenkii waxaa idin shidayaa saxda ahaa kana afayeenkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninkan yaa lagu qaldamin. Dadaa dhow waxay dihi doonaan, warniya musharaxiinta waaba kuu baahan yahay, musharaxiinta intay soo waxaan yidhahdeen, warniya ninkaan ama aftaani. War warkeyga si fiican u dhegeysa. Aaway, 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 war aaway? Wax yar ii dulqaata. War meeshii aaway? War haddaanay intusin tuug baana. Wax yar ii dulqaata, wax yar, wax yar ii dulqaata. Qadkiyaa ebraniyahu. Wax yar dulqaata. Waa inii anaa caawa inii raaxaynaya. Nimankii waa wareereen, nimankii waa wareereen. Ninkii Africa lama ceyrinayo, ciidamo AMISOM ma laga saarayo. Adeer, dalkan dowladda ka jirta, shacabkuna soo saas maaha, soo saas maaha. Caawa AMISOM way baxaysaa, amnigeenna annakaa la wareegayna. Khiyaaray, caawa waaba nasiib xuntiinba wallahi. Haddaan fiirsanay. Aada u nasiib xun tihiin. Waa ini diidan yahay baalkaa ini diidan. Wax yar iyo dulqaata. Waxaan rabaa inaan inii shiro afayeenkooda oo la ii soo diray oo akrinaya warmurtiyeedka. Raalli ahaada, wax yar raalli ahaada. Waa shaqayn layahay. I don't know waxuu inii diidan yahay. Wallahi ma shaqaynaya, waa kaas bahalkaa ini diidan. Wax yar iyo dulqaad. Ha, yes, hadduu shaqeeyey. Afayeenkii aan inii geyna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Barnaamij ku saabsan in missionka AMISOM wax laga bedelo oo lagu soo daro UN. Arrintaas runtiisii qoto dheer baanu u faaqidnay. Proposalkooda waxaanu tilmaamnay in Soomaaliya aanay suurtagal ahayn in iyadoo lagu maamulayo chapter 7 oo la doonayo Soomaaliya waa
Ha, ardayhe, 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 chapter 7 iyadoo lagu maamulayo Soomaaliya ciidamo AMISOM ma bixi karto. Adeer, aniga been ma sheego. Afayeenkoodii waa kaas. Afayeen balaayo ha u noqotee, afayeen balaayo ha u noqotee, afayeen umihi aniga balaayo afayeen ha u noqotee. Ilaahayna maiga oga kuwaas. AMISOM chapter 7 iyadoo dalka lagu maamulayo macquul maaha in ciidamada AMISOM ay dalka ka baxaan. Ha, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaad tirahdeen? Waad u jeediin adeer, saddexdaas qodob ay maanta u tageen. Dowladda markay awood la soo baxdo, ragaa weli waxay leeyihiin maya, been waa, weli gumaysigaan ku jirnaa, hanala gumaysto gaalada, ininka in rabnaa, Farmaajo waa sidaan, ciidamada AMISOM yaa la bixin, maxaa inu ku dhacay, meeqaa lacag lagu qaadanaya AMISOM, soo daldala ciidamo, soo daldala. Dadaa weli taagan. Maya AMISOM, maya AMISOM, maya AMISOM, waa diidnay, go AMISOM way baxe, AMISOM way baxe, mana ogolaan doono. Ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno. Warkayga dhegeyso. Ma doonayno in dalkeenna gumaysi lagu celiyo, dooni mayno. Waxaan doonaynaa madaxweyne qab weyn, waxaan doonaynaa madaxweyne Soomaaliya oo diiday AMISOM in loo kordhiyo. Waxaan maalin dhaweyd yaraan saaxiibanahay oo Xalane ka shaqeeya uu ii sheegay in gaalada oo dhan ugu yaraan 30 safiiro oo dalka jooga, safiiro dalka joogo, safiiro walaa South Africa, walaa African Union, walaa caddaan, safiiradooda waa shireen. Waxay shireen uu yiri saxaafadda annaga bannaankaa joognay waa weydiinay. Marka waxay yidhahdeen arrimaha Soomaaliyan ka hadlanaa, dadka waa la qalday, laakiin arrimo iyaka uqaasi ka hadlayeen. Waxaan badinayaa uu yiri inay runta isku sheegeen oo ay yidhaahdeen dalkan shacabkii wayna fahmeen, maanta laga bilaaba ninkii wax lagu arko waa la ceerinayaa, dowladda Soomaaliya aan si qoto dheer ula shaqayno, arrimihii hore aan beentan kugu sheegay aan ka baxno. Waa 30 safiiro ee dalkan waxay sheegeen dowladda Soomaaliya ninkay war ku maqasho inay hore ka ceerinayso. 7 minute, 7 minute aa lagu leeyahay, hore ka tag. Xasan Cali Kheyraa soo xastaa 7 beri markaa maqlo. Dowladda hadda waxay bilowdaba ceeris 7 beri, safiir walba 7 beriyaa loo qabanaya. Maxaa yeelay 7 minute inuu yidhahdo 7 beri ayaa dalkan nala kaga saaraya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta dalkeenna iyo dowladdeenna madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne qab weyn, madaxweyne gumaysi diiday ayaa dalka jooga. Kaaga daranaa bal ninkan iyo ninkii ii sheeg muxuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya aan hal mar inii geeyo. Raalli ahaada, waxaan rabaa inaan intuso kala qab weynaa, kala qab weynaa. Waxaan aan ahayn ma aqbalayno shacabka Soomaaliyeed, waxaanay ahayn dowlad Soomaaliyeed, ciidamo Soomaaliyeed maaha, wax kala aqbali mayno. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hal mar ayaan intusayaa labada nin sida u kala qalb weyn yihiin. Bal wax yar iisu TV-ga Universal aan hal mar ka fiirinayaa. Waxaan rabaa inaan intuso safiirkeenna ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Shirkan oo ku saabsanaa arrin. Waxaan halkan uga hadlayaa
Munaasabadan oo lagu daafur
Warmurtiyeed madasha bini'aadanimada Soomaaliya, Muqdisho 10-ka.
Dowladda Soomaaliya iyo dhammaan shaqaalaha.
Hal mar iisuga, hal mar. Waxaan tusayaa ninkan bal Ilaahay inuu ku dhaariyey. Ninaa wuxuu rabaa inuu dib noo celiyo. War aaway, wax yar iisuga, waa dulqaata. Markaan waxaynii raadinaya lifeka ka deganina, sii share gareey. Waxaan rabaa inaan intuso kala qabweynida labada nin.
Guddida nabadgelya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa maanta shir guddoomiyey kulan u dhexeeyey xubno ka socday Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya, kaasoo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Shirkan ayaa looga hadlay waajibaadka ciidamada AMISOM ee waqti
Dhegeyso.
Waajibaadka ciidamada AMISOM looga hadlay, dhegeyso. Dowladda awooddeeda bal fiiri adiga. Wuxuu rabaa tuugnimo iyo aqoon darro isku darsaday, tuugnimo iyo aqoon darro isku darsaday. Markaas isku leeyahy madaxweynaan rabaa inaan dalka noqdo. Warwarkayga si fiican u dhegeyso. Tuugnimo iyo aqoon darro ayuu dalka isku darsaday. Meeshan waxaa lagula hadlayaa ciidamada AMISOMka bixitaankooda. Bal dhegeyso muuqaalka, share garey. Ma aqbalayo 400 iyo 500, ma aqbalayo, 1000 gaarsiiye. Caawa aada u shidantihiin, maxaa yeelay wixii maanta dhacay inaan ka gudbin.
Sanadkan iyo la wareegitaanka ammaanka guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo qorshaha kala guurka AMISOM. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa
Kala guurka iyo bixitaanka ciidamada AMISOM iyo sidai amniga ciidamada dowladda ula wareegi rajada ay qabaan dowladda. Fiir adig rajada dowladda Soomaaliya ee leedahay. Bal fiir adiga inay amniga awoodda ay dalka kula wareegayso. Cid laga cabsoonayana haba yaraatee male, maxaa yeelay ciidamada dowladdu kuwii joogay tababara loo qaaday, kuwa cusubaa la keenay dalka, ciidamaha la wareegay, madax caqli badanaa la wareegtay, madax aqoon laha la wareegtay, wax taqaana, waxna loo sheegi karin ninkan wuxuu ku socdana og. Laakiin niman ku sifoobay aqoon darro iyo tuugnimo, niman ku sifoobay ayaa waxay ku leeyihin AMISOM dalka lagu soo kordhiyey. Cid ka yeelaysa male.
Doonin waxaan ahayn in ciidanka Soomaaliya ay la wareegaan ammaanka guud ee waddanka.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Somali people will not accept anything less than realizing taking full responsibility security of this nation as quickly as possible.
Inaan accept ammaankooda, security-kooda Maasha Allah.
Dadka Soomaaliyeed ma aqbali doonaan wax ka yar wax aanan ahayn in ay si buuxda ula wareegaan ammaan
Ammaankooda. Fiiri, ma aqbalayaan, les ma aqbalayaan. Alla aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo garaji Farmaajo ka keenay maahay. Hadduu kale Farmaajo arki lahaa baac yahay, isagana baac u noqon lahaa. Maxaa yeelay Farmaajo ayuu ka arkay geesinimada inuu AMISOM ku yidhaahdo les Soomaaliya ma aqbalayso waxaan iyaka ammaankooda inay la wareegaan ahayn. Ininkana waqtigiinii ayay ku eg tahay, wax laynii kordhinaya haba yaraate ma jirto. Iyakana maanta maxay yidhahdeen? Ciidamo AMISOM ma bixi karaan, AMISOM dheeriya ha la keeno. Safiirkii la ceeriyeyna waa ka xunnahay. Kuwaas ayaa raba dalka inay madaxweyne ka noqdaan. Bal Ilaahay inuu ku dhaariyey, bal fiiriya xaaladda dalka. Waa kan. Aniga adeer been ma sheego, aniga been iigu imaan maysi, bal been iigu imaan maysi. Bal labadaa nin isku fiiri, bal labadaa nin isku fiiri.
Oo ugu dhaqsiyaha badan.
Wax yar.
Wax ka yar wax aanan ahayn in ay aqbali doonaan wax ka yar wax
Wax ka yar waxaanan ahayn. Allahu akbar. Bal Ilaahu ii dayso wasiirkeyga.
Anything less than realizing taking full responsibility for the security of this nation as quickly as possible.
Dadka Soomaaliyeed ma aqbali doonaan wax ka yar wax aanan ahayn in ay si buuxda
Ula wareegaan ammaankooda. Ilaahay cimrigaaga dheereeyo. Ma aqbalayaan. Nina maanta muxuu yidhi? Ciidamada AMISOM ala soo kordhiyo, ala soo kordhiyo. Maxaa yeelay wuxuu rabaa wuxuu dhaco iyo waxay jabsadaan iyo waxay rabaan waxay qaataan. Maya, shacabka Soomaaliyeed ma aqbalayaan in AMISOM ay dalka sii joogto, ma aqbalayaan. Shacabka Soomaaliyeed ma aqbalayaan Shabaab inay weli dalkan kusii jiraan, ma aqbalayaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ma aqbalayaan tuug iyo ey ay dhalay iyo xaaraan kunaax iyo mooryaan, ma aqbalayaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay aqbalayaan inay ammaankooda si guud ula wareegaan, iyaga oo madaxdooda qabka weyn, madaxdooda aqoonta leh, madaxdooda sharafta iyo cisada mudan ee diiday in AMISOM ay annaga lacag nagu dul qaadato. Bullshit. Annaga AMISOM lacag nagu dul qaadanaysa. Bal Ilaahay inu ku dhaariye, bal kan fiiriya, kana ila fiiriya. Waa ku raaxaystaa ergaas, maalin walba waa shitaa. Wax ka yar. Bal kana ila fiiriya, aawa kii meeshaan ka raadinaya? Bal kana ila fiiriya. Ilaahaynu ku dhaariye, kala rajada, kala dulufnimada, qiimaha ay kala leeyihiin. Isagana wuxuu yidhi ciidamo AMISOM dalka kama bixi karto. Waa laga bixinayaa maahee, baxa la leeyahay adeer. Soomaaliya waxaa la yidhi les ma aqbalayaan intaas in taaka ka mida dalka AMISOM ay weli kusii nagaato. Warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Dalkan dowlad Soomaaliyeeda sharaf leh ayaa ka jirta, mana laga yeelayo in qof kamida uu wuxuu rabo ka samaysto, uu yidhahdo aniga rabitaankayga, aniga madaxweynaan rabaa, Ismaaciil anoo madaxweynaan rabaa inaan noqdo, laakiin waa inay AMISOM ii joogto, waa in beesheeda hub haysato, waa in ii sheega dalkan qaar kamida ee gobollada isku gubtaan oo laisku dilo. Maye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan si u yimid, maamul goboleeda dalka oo dhan waa nabad. Kismaayo dagaala ka dhici jiray oo Axmedoobe dad xasuuqi jiray, laakiin waa loo sheegay in lagula xisaabtamayo dadka la laynayo Oo maamulka Jubbaland ay leenayo. Galmudug sidoo kale Qoorqoor waa loo sheegay inaan la aqbalayn in beelo walaala ay halkaa isku dilaan. Axmedoobe waa loo sheegay, Deni waa loo sheegay inaan la aqbalayn in dadka Soomaaliyeed ay dagaalamaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Cali Guudlaawe sidoo kale magaaladan Muqdisho ciidamo dowladda isku dhici jiray, marna xabadaa bilaabay warxayta gaari Cabdibilaa oo ay leedahay asluubta iyo booliis isku dhacay, baabuur militariya isku dhacay. Male dalka dhan shaqo fiican oo dadku ay ku farxaan ayaa laga qabtay, oo maanta aan u rajaynayn madaxweynehena sharafta leh inuu mar kale kursigaan ku guulaysto, waana ku guulaysanaya. Ilaahayna waa ogyahay, adigana waad ogtahay, anigana markhaatiyaan ka in Ilaahay insha Allah haddii rajadeena sidii tii hore ay noo aqbalay Ilaahay. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab, laakiin aqbali mayno in ay yidhaahdaan Midowga Musharaxiinta AMISOM dalka joogay. Aqbali mayno, waa ka banaanbaxanaa, banaanbaxyaan ka qabananaa, AMISOM out. Maxaa yeelay dowladdeenna powerful waa ku filan tahay ammaanka dalka, wuuna sheegay wasiirkeena arrimaha dibadda. African Union, IGAD, maxaa la yidhaahdaa, AU-da, beesha caalamka intaba wuxuu u sheegay in ciidanka Soomaaliya iyo ammaankooda aad iskugu filan yihiin, u baahan iyaka in la dhiso, u baahan in iyaka laysku daba rido, u baahan in iyaka baalkii laysku keeno. Laakiin ma aqbalayaan shacabka Soomaaliyeed in la yiraahdo nimanka intay u tagaan yidhahdaan AMISOM dalkaa joogto, AMISOM maa dal kale ma joogayso, maahee laba beri ma joogayso. Dadkeennii xasuuqeen, xashiishay waxay ku abuureen beerihii Shabeellada Dhexe ay joogeen. Masiiba Allah ku riday ruuxaasniyo dalka waxaa raba inay usii joogaan. Aniga maba aqaanaba iyaa hayeen muhuud, yahuud waa yahuud. Waxaaniyo dalka haddaan laga qaban, dalka haddaan laga qaban oo AMISOM dalkan laga saarin. Qoraalkii ninkii aan kugu celinaa balsuga. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku faraxsan yihiin waa la ceerinayaa. Madaxweyne Farmaajo amaru ka soo saaray, waa la ceerinayaa. Madaxweyne Farmaajo amaru ka soo saaray, waa la ceerinayaa, mana joogayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Maanta waa midda koowaad, waxaa aada looga wada hadlay proposalkii cusbaa oo ay wadeen African Union, oo ah in laga baxo marxaladda kala guurka ah, oo ay iyagu ay keeneen barnaamij ku saabsan in missionka AMISOM wax laga bedelo oo lagu soo daro UN. Arrintaas runtiisii qoto dheer baanu u faaqidnay. Proposalkooda waxaanu tilmaamnay in Soomaaliya aanay suurtagal ahayn in iyadoo lagu maamulayo chapter 7 oo la doonayo. Soomaaliya waa dal xor ah, waa dal muxuu ahaa madax bannaan, waa wadan qaran ah oo ka baxay ku meelgaarkii. Haddii Soomaaliya wax loo qabanayo, waxay u baahan tahay in laga taageero dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarka.
Waxaa ina weydiinaya maxaa ka quseeya amniga iyo dhaqaalaha iyo maxaa ka quseeya madax miyaa xilmay hayaan? Maanta haddii waraaqada ay seexaan maa dowladda Soomaaliya wax lagu siina? Waa maya. Maxay rabaan? Waxa ay rabaan keliya in aniga ma aqaano, adiga haddaa taqaan, ani ma aqaano. Dhaqaale iyo amni iyo xaaladihii ugu dambeeyay dalka dowladda Soomaaliya iskale inay ka hadasho. Dowladda Soomaaliya ayaa iskale inay amniga iyo dhaqaalaha guud ee dalka hadasho. Adiga maxaa tahay? Adiga maxaa tahay? Adiga hu maxaa tahay? Adiga inaad amniga dalka ka hadasho, inaad ka hadasho ii sheeg, maxaa la yihahdaa, dhaqaalihii dalka inaad adiga ka hadasho waay, doorashooyinka dalka inaad ka hadasho.
Alxamdulilah wasalaatu Dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarka.
Dayib.
Laakiin Soomaaliya uma baahna in dib loo celiyo oo lagu celiyo chapter 7. Arrintaas runtii Midowga Musharaxiintu wuxuu ka qabaa concern xoog leh, waan u muujinay, waan u sheegnay. Waxaan kaloo tilmaamnay arrintan ka wada hadalkeeda in loo baahan yahay in dowladda cusub ee dhalan doonta ee la doortay oo mandate buuxa u haysta dalka in laga wada
In laga wada hadlo ciidamada AMISOM waxaa ka hadli kara dowladda cusub ee imaan doonta, laakiin dowladda hadda joogto kama hadli karto.
Hadafkooda iyo mowqifkooda waa naqaanaa, laakiin ma naga weecinayaan rajada iyo dowladnimada iyo dowladda awoodda ay leedahay ma weecinayaan, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. AMISOM mandate ay haysataa oo dowladda Soomaaliya ay siiday, mandate-kay ku baxaysaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa xaq u leh hadday in ay sii joogaan lagu daro. Madaxweyne Farmaajoa saxiixi kara, maxaa yeelay waa aabbihii dalka, waa madaxweynihii dalka, isagaa wax laga weydiinaya. Maahe 7 minute iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Shambalowshe iyo Shariif Sakiin waxba laga weydiin ma. Waxaa wax laga weydiinayaa madaxweynaha dalka jooga wax laga weydiinaya. Meesha maaha meel lagu ciyaarayo, maaha meel banooni la ciyaarayo oo qofku yimaado iska qanadaya maaha. Meesha dowladda awood laha ka jirta, iyadaa mandate bixin karta, iyadaa bixin karta talo, iyakaa AMISOM la xisaabtami karta, amni iyo dhaqaale iyadaa ka hadli karta. Laakiin adiga maxaa tahay? Adiga waxaa tahay musharax. Sug manka mandate-kaaga sug ilaa doorashada dalka la qabanayo, sug, isa soo sharax. Laakiin AMISOM inaad la kulantid, AMISOM inaad kala hadashay xaaladda Soomaaliya, AMISOM inaad tirahdo waa ka xunnahay in safiirka Qaramada Midoobe, safiirka African Union la ceeriyo, waa ka xunnahay inaad tirahdo AMISOM mandatekeeda loo kordhiyo, inaad tiraahid AMISOM ma baxaso, ciidamaha lasoo daldalo, inaad tiraahid doorasho dalka waa la sheegay laakiin maray dhacas ma ogin. Waxaasoo dhan shaqo kuma lihid, shaqo kuma lihid. Madaxweyne Farmaajo doorashadii dadbaneed oo dalka madaxweyne ku noqday, hal maalin AMISOM lama kulmin, hal maalin xafiis AMISOM ma tegin. Gurigiisu iska joogay. Xasan Sheekh wuxuu rabuu walaaqayay, wuxuu rabuu keenayey, wuxuu rabuu sheegayey, mandate-ku rabuu qabanayey, doorashadu rabuu ku dhawaaqayey, doorasho istaaguu dhahayey, mid dadbanuu sheegayey, mid qalloocanuu sheegayey. Farmaajo waa yimid, waa tartan u galay. Farmaajo Xalana ma tegin, African Union maalin walba ma la hadlayn. Marka iga si fiican u dhegeyso oo AMISOM Union ma dhihi karin Xasan Sheekh maxaa waay doorashadan dadban iyo qolqoloocan iyo istaagan. Farmaajo ma dhihin. Farmaajo dowladda markaasi jirtay ayuu uga dambeynayey, hadday amni ahayd, hadday xaalad ahayd, haddii in la shiro ahayd, intaba Farmaajo wuxuu ka sugayey dowladda markaas jirtay ayuu ka sugayey mandatekeeda. In Farmaajo la yirahdo Farmaajo maalin hebel isoo xaadiri, saacad hebelna doorashada dalka la qabanaya, habeenka saacaddu markay tahay imow, intii isdiiwaan geli, shahaadadii qaado, lacagtii bixi, intaas bis ayuu ku jira. Laakiin Farmaajo inuu African Union inta u tago u yiraahdo ciidamo koraa lasoo daldalay iyo dhaqaalaha dalka meeqaa bixisiin iyo maxaa u socotiin iyo istaag maa ka hadashiin iyo fadhi maa ku hadashiin iyo ma soo socotiin iyo, Farmaajo shaqadaas ma lahayn. Laakiin inay maanta Xalana tagaan oo ay yidhahdaan waa ka xunnahay, tacsi u tagaan, tacsi nin dhintay oo meyda oo African Union oo la ceeriyey oo maanta ama beri caawa ama beri baxay, inay yidhahdaan waa ka xunnahay, aysan celi karin. Tabar kuma celi karaan, tabar ay ku celiyaan ma hayaan, awooday ku celiyaan ma hayaan, power ma sheegan karaan. Nin baxay oo tegay inay yidhahdaan waa ka xunnahay, annaga haddaan nahay Midowga Musharaxiinta aadan uga xunnahay tallaabada uu Farmaajo qaaday. Maa dowlad ma hayaa? Dowlad ma jirto, dowlad maange dowladda kama hadlaan nimankan. Dowladaa dhibasa, magaca dowladadaa dhibasa. Haddaan annaga Midowga Musharaxiinta, nimanka powerka haysta dalka, bajababu, anaa AMISOM ninkii la ceeriyo waa ka xunnahay, aniga aada uga xunnahay, aniga aada uga xunnahay, inuu joogo waa rabnaa. AMISOM ha lasoo daldalo, AMISOM ha lasoo daldalo. Dalka doorashaa ka jirta, African Union doorashadii awi? Xaaladooda maba oga meesha ku sugan yihin, xaaladooda caafimaadkooda ma oga. War waxay ka hadlayaan maxay tahay? War waxaan yaa kuu dirsaday? Shaqo maa ku leedahay? Waxaad AMISOM u sheegtay ma ku dhaqaaqi kartaa? Maya. AMISOM waxa adig u sheegtay dowladda maula imaan kartaa? Maya. Dadka Soomaaliyeed la isnacsiinaysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, garbeyga malaa'iga saaranay, dadka i daawanayana adduun iyo aakhiri iga qori dooneen. Shacabka Soomaaliyeed way in enaf ina ka yihin, way ini arkeen, way ini dariseen. Dalma laynu ku aamini karo. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed way soo noqdeen oo guryahoodii iyo ganacsigoodii iyo dalkoodii iyo caasimadoodii kusoo noqdeen. Waa la kala cararayaa, waa la kala cararayaa. Dagaal sokeeye, Ceydiid iyo Cali Mahdi kalaa noo dhalanaya oo la baxay, ciyaal la baxay, ciyaal la baxay. Ceydiid iyo Cali Mahdi kale ayaa dalka dhalanaya. Maleeshiya beeleed iyo qabiil iyo Murursada inta degan, Abgaala inta degan, Habargidira inta degan, Xawaadle inta degan, sheekadii waagii hore magaalada Muqdisho ka jirtay ayay noola imaanayaan. Haddii shacabka Soomaaliyeed aysan ka hortegin waxyaabaha foosha xun ay wadaan, waxa waaye dalka badbaadi u baahan yahay, dalka badbaadi u baahan yahay. AMISOM runtaa loo sheegay, Les wallahi ereygaas waa i dilay. Les Soomaaliya inaysan aqbalin shacabka Soomaaliyeed inay AMISOM dalka ay kusii jirto. Waqtigaa leedihiin, mandatekaas waynu ku qadarinayaan dowladda Soomaaliyeed, laakiin mandatekaas hadduu inay dhammaado, will go bye bye AMISOM, bye bye. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran, Gorgor iyo Danab, ayaa dalka maamulaya, iyakaa dalka sii wadi doona, iyakaa dalka awooddiisii sii hayn doona hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigay, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, qaranka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed guul baan u rajaynayaa, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxa ay ku dhaqmayaan waad aragtay, inay saddex qodob AMISOM maanta dhex geeyeen: inay ka xun yihiin safiirkii la ceeriyey, iyo in dowladda Soomaaliya aysan AMISOM dalka ka saari karin, AMISOM ciidamo AMISOM oo dheeriya ee dalbadeen in dalka la keeno, oo weli amniga dalka uu gacanta u galay hogaamiye kooxeed Farmaajo la yiraahdo. In ciidamo dheeriya la keeno ayay dalbadeen. Dowladda Soomaaliya ma jirto, ninkaan ciidan u haystaa dalka xoogu ku haystaa ayay AMISOM u sheegeen, ka dhaadhiciyeen. Doorasho dalka waa la sheegay, magacaa laga sheegay, meelay waqtigay dhacayso iyo waqtigay imaanayana ma jirto. Laakiin waxaan rabaa inaan inay sheego hu cidda inay dooranayso yaa waay. May, shacabka Soomaaliyeed way ka gudbeen. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxay joogaan waqti. Aniga laftigeyga waxaan ka mid ahaa dadkii la qaldi jiray. 30 sano ayaa waxaan ku jiray qabiil iyo qurun iyo reehbe. Waxyaabahan ka xasuusta waxaa ka mid ah, waa inii sheegay, waxaa la yidhi nin Hawiyaata. Qof walba markaan tago oo aan is aragno wuxuu dhihi jiray, "Warniyo, adi yaa tahay horta? Hawiye yaa ka tahay?" Ma aqaan aniga Hawiyaha yaa tahay. Wallahi inaan been nii sheegin, waa xasuustaa. Hawiye yaa tahay? Hawiye waa ku dhegsanaan jiray. Ayaan ku dhegsanaa sanad camal, Hawiye aan ku dhegsanaa. Ayaan ka bacdi waxaa la yidhi, Hawiye waa tahay, laakiin Hawiye waxaa kasii tahay Habargidir. Ayaan ka bacdi haddana waxaan ku dhegay Habargidir, Habargidir Habargidir aan ku dheganaa. Qof walba u yimaad, yaa tahay? Habargidir aan. Waraadi Habargidir aa ka tahay? Waraa naga tagay adi ana waa la anag Hawiye ahaan jirnay, Habargidir aan noqon. Waranaysa adi saa u jooga. Ayaan ka bacdi waa la yidhi, Habargidir ma tiid, yaa tahay? Saleebaan aa tahay. Waranaysa adi. Ayaan ka bacdi qof walba weydiiy, yaa tahay? Saleebaan aan. War Saleebaan yaan ka tahay? War naga tag, ma naqaane, adi maa nagu ciyaaraysin. Hawiyaan shalay ahayn, waa ka soo tagnay Hawiye, waqtiga waa dhammaaday, sanadkaas waa dhammaaday, sanadkan kale Habargidiraana waa dhammaaday, sanadkan Saleebaana noqday. Saa u dhigana ayaanta ka bacdi wuxuu yidhi, "Ey, Saleebaan ma tihi adig, reebelaata." Waraadee niman badan intaan ma jeedaa imaadeeradaa waay, adiga reebelaa tahay, intaan nino waa Saleebaan meesha isla fadhida, adiga reebelaa tahay, ninkaan reebel waay, ninkaan reebel waay. War maxay tahay baasha? Ilaa aan arko laba ninoo imaadeeradeeya oo isku beela oo Saleebaan oo isdilay, laba jufa oo reexay Saleebaan oo isdilay oo qoryo isku wada, ilaa aan arkay sac dhexdiis oo dagaalamaya, ilaa aan arkay Abgaal oo Muuse Suudi iyo Cumar Finish oo dagaalamaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dullinimadii iyo foolxumadii. Iskuul ma leh, iskuul ma jiro, iskuul lama aadayo, iskuul lama aadayo. Wiilka ugu fiican ama wiilka xoogaa activeka Cabdibilay saaranayaan. Ciidamaa imaanaya, waxay leeyihiin, isheeg, maxaa la yidhaha, aawe adiga, gaarigan soo kor, shaqaa lagu siinaya. Cunugii waxaan arkaa gaariga Cabdibilaha iska saara. Maalintii dambe jidka warshadahan oo maray ayaan arkay cunugiioo baaburan saarana, ulka wareejinay. War waxay ti oo waraa hebelow, soomatiid ninkii cabdi wardhigi la deganaa? Haa. Warrihi, maxaa tahay meeshaan joogto? Warani waa shaqeeyaa, checkpointigaana jooga. Geesaan fiiri, Cabdibila inta ku jira, Cabdidhashiika inta ku jira, Dabajeexa inta lagula jira, isbaarata. Gaari walba oo wadada maraya jidka lacaga laga qaada, isagana waxaa loo dhiibay ushii laga wareejinay. Mararkayga si fiican u dhegeyso, iskuul ma leh. Ayaan sidii loo jooga xoogaa dadka kargelin, waxaa la yidhi iskuulkan yarka aan naashnaashano oo macallin waxbara oo yaa wax yaqaano, Ingiriiska iyo Soomaaliga wax yaqaano ha naloo raadiyo. Markaasaa ciyaal yar waxay yidhahdeen, waxaan baraynaa. Markaasaa cunugii checkpointiga la geeyey wuxuu yidhi, nimanyo, aniga saacadda halaysiiyo, saacadna waxaan baranaa, subaxda horaan shaqeynaa oo lacagta qaadanaya. Markaasaa la yaa aniga ma shaqayn karo, hooyadii aabbe ugu qaylinayaan maanta hore checkpoint ayo orod aadaa la yidhi si loo ogaado. Bis maalinta dambe kuwa ciidan waxay yidhi, anaa iskuulku geyn, iskuulka noo sheeg, xagee dhigata, iskuulka u sheeg.
Markuu u sheegay maalinta dambe iskuulka markuu dhigtay kabacdi waa loo yimid, macallinkii hortiisa lagu dilay, bash bash bash, intii wejiga lasoo qarsaday. Markaasaa maalin dilay macalinkiina ma dilay. Xaa ka doonaya? Iskuul male, macallimiintan waa la dilaa. Waxaa la rabaa cunugan inuu caawo ilaa beri isbaarada joogo oo lacagta qaado. Macallin walba oo iskuul furaya hala dilaa. Mooryaantii magaalada Muqdisho waxay go'aan ku gaareen macallin walba oo qur'aan dhigaya iyo macallin walba oo dugsi iskuul dhigaya in la dilo. Sharciga ka soo saarteen. War maxaa dhacay? Markaasaa la yidhi hogaamiye kooxeedadii soo saaray sharcigaasoo waxay yidhahdeen, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Qanyare iyo Caydiid iyo Cali Mahdi iyo waxay yidhahdeen iskuul la furi karo haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay dhalinyaradan qalabaynana, waxaan ka dhigaynaa ciidan oo ciidan ahaana u qorayna, ciidan ahaana u qorayna. Foolxumadii iyo dulnimadii iyo qashinkii foosha xumaa iyo kufsigii iyo dhacii iyo wiil hooyadiis dilaya, wiil hooyadiis xabad ku ridaya, wiil aabihiis xabad ku ridaya, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii foosha xumaa ee Ilaahay naga keenay, Ilahay dib noogu celiyo. Waxaan rabaa inaan u sheego Midowga Musharaxiinta, waqti waa dhammaaday, waqtigii dadka la qaldi jiray waa dhammaaday. Anaa dadka ugu dambaysanaa uguna aqoon xumaa. Maantana waa diiday in la yiraahdo qaado oo Farmaajo waa Mareexaan. Waa diiday, waa diiday. Maxaa yeelay dowladihii aan soo arkay ee dalkeenna dowlad la-aanta madaxweyneyaal ka ahaa, madaxweynihii ugu waxqabadka fiicnaa, ugu daacadsanaa, sharaftii magaceennii iyo dowladnimadii, aniga oo dalka ka tegay oo dadkii hooyaday ay kala carareen Ingiriiska la geeyey, ayaa waxaan ugu soo noqday jaceyl aan dalkayga u qabo. Hadduu dalka xun yahay, madaxweyne xun joogo, ciidan xun ay joogaan, saraakiil xun ay joogaan, dadka la dhacayo, la dilayo, ma imaadeen. Laakiin markaa imid madaxweyne rajada aan qaboo kale leh, madaxweyne hamiga aan qaboo kale ka weyn leh, madaxweyne daacada oo ciidankii iyo dalkii dhisaya, waxaan garowsaday inaan dalkayga dib ugu soo noqdo. In muddo ah markaan dalkii ka maqnaa, waxaan bilaabay inaan dhalinyarada ka wacyigeliyo qabiilka, in dhalinyarada xaafadda ila degan ama kuwa hadda aan la sheekaystaan u sheego inuu qabiilka xun yahay, in habeen walba mid uuna taageero u yirahdo wallahi waa runiya wixii foosha xuma. Sababtaa waa hadda dhalinyarada u baahan in looga sheekeeyo Farmaajo ma taqaana maaha. Dhalinyarada in looga sheekeeyo shalay ciidan inta ma taagnaan jireen, ciidan mooryaano qoryo wata inta mari jireen. Hadda yaa waa ninkaas qoriga wato, tuutaha wato, waa askari ciidanka booliiska Soomaalida ka tirsan. Shalayna wuxuu ahaa mooryaan waddada maras. Askarigaasi wuxuu arkaa wax lid amniga ku ah, waa qabanayaa, gacanku ka hadlayaa, askar badanaa imaanay, qofkaas waa la xirayaa. Maanta soo amni fiican mahaysana haa. Maanta soo ciidankii qabiilka ahaa ciidan dowladeed oo dhar dowladeed wata sooma ahaa. Maanta wadooyin fiican iyo sooma haysano, iskuullo soo nooma furno, saldhig ani adiga haddaan isqabsano soo saldhigga dacwad geysan mayna haa. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin baraarujin weyn u baahan yihiin. Dhalinyaradan waxay ku dhasheen qabiil iyo qurun ayay ku dhasheen. Madaxdii dalka soo maamushay ee la rabay sida madaxweyne Farmaajona inay ka saaraan dhalinyarada, waxay dib ugu celiyeen qabiil. Waxaa igu yaabka badnaa maalintii wiilaa imaadeeranahay oo ree Xaaj Saleebaana, oo aanan rabin inaan magaciisa sheego, oo Midowga Musharaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur jeclaa oo taageerayay, in maalintii dagaalkii xabadihii uu sigtay aan maalin maalmaha kamida kulanay. Si daacadaan u weydiiyey, waa dhaariyey, anigana wuu idhaariyey dowladdan inaan daacad u ahay oo mushaar laygu siinin oo aan Ilaahay dartiis u taageero. Waa u dhaartay, isagana waa dhaariyey. Wuxuu iga sheekeeyey maalintii banaanbixii markii dadka la aruurinayay. Wuxuu yidhi, "Niyahow, anigu nin saas wax u bartayna ma ahayn, xoog nin xoog loo jir loo ahaa." Waxaa loo dhiibay boor oo Carabi ku qoran yahay. Saana u fiiriyu yiri, waa garan waay. Dadka saasaa ulasha loogu dhidhiibay boorarka Ingiriiska iyo Carabiga, saasaa loogu dhidhiibay. Markii dambe Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayraana soo dul istaagay. Waxay yidhaahdeenuu yiri, waxaan isdhahayu yiri, adiga Carabiga lagu akrin doonaa, istaagaa lagu dhihi doonaa, Carabiga ku dhawaaqa lagu dhihi doonaa oo Carabi ku qayli. Waa fahmi waayuu dhahay. Anoo yaaban oo naxsan oo gariiri, waxaa la yiri, boorarkaana qaadanaysiin, TV ina ka horeeya oo ina duubaya, nin walba boorkiisa kor u taago, ereyada ku dhawaaqaysiina inii sheegaya: Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa dictatori, Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa qabiiliiste, Farmaajo waa sidii Siyaad Barre. Intaasa ku celcelinaysiin: Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa dictatori, Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa Siyaad Barre oo kale. Waa ku celcelinaysiin. Waa yaabu yiri. Maxaa isiru yiri Xasan Cali Kheyre Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyaaba madaxweyneyaasha hore ka soo qaaday bayaan noocaas oo dadkii banaanbaxayay loo keeno aqli oo la yiraahdo dowladdan laga soo horjeedo oo beesha caalamka la tuso oo beesha caalamka dowladda inay xun tahay laga dhaadhiciyo, miyaaba nala hortaagan oo noo sheegaya in Farmaajo Mareexan yahay? Ka waranaa iri haddaad ku dhiman lahayd. Waa dhaartay, Ilaahan ka toobadkeenuu yiri, sadaqo badanaan baxsaday, masaajidkan galuu yiri, Ilaahayna meygu ogidaa iri, hooyaday aabahayna waa ka ballan qaaday, mar dambe ku noqon maa. Waxaan ogaaduu yiri waxa meeshaan ka socda inay tahay foolxumoodii 30-ka sano ee dalka lagu jiray. Waxa ay naga dhaadhicin jireen in Farmaajo uu xun yahay, laakiin waxaan ogaanay in dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dhibaatada ku jirtay. Waxaan isweydiiyu yiri hal wiil oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Shambalowsh iyo Dhaleen iyo Shariif Sakiin iyo oo banaanbaxayna kula socdo maa jira? Maya. Haddaan dhinto anaa dhintay, haddii xabad igu dhacdo anaa sare lay saarayaa, hooyaday ayaa igu barooranaysa, hooyaday ayaa isbitaalka ila oynaysa, cid ii imaanaysa male. Waaye waxaan weydiiyey ma jiraa wiil ku dhaawacmay banaanbaxaasi oo adiga aad taqaano? Haa uu yiri. Xaaladiisa ka waran, ma taqaanaa? Noo wacaa iri. Aniga isagoo isla fadhina wuu iga diiday inaan cod ka duubo. Wallahi codaan rabi inaan ka duubo oo aan bulshada usoo bandhigo, waa iga diiday. Yarkii noo wacay wuxuu yiri niyo iga waran, wuxuu yiri niyo xaaladeeda aad ay u xun tahay, lugtii bareeraatiaan ka noqday, guriga hooyadii aan iska jiifaa, wax ii yimid haba yaraatee ma jirto, wax isoo booqday ma leh. Nimankii nagu shaqaysanayay taleefanadoodii yaa laysiiyey, Xasan Cali Kheyraan wacay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan wacay, xogayaashii Sheekh Shariif yaan wacay, halee yimaado waxa lee qabtaa iri. Maalin waa lee qaaday, hoteelkiyaa lay geeyey si aan ugu sheegto dhibaatadii gaartay. May naga celiyaa layiri, yaa lasoo daynaa layiri. Marka ani waxaan ogaaduu yiri yarkii caafimaadka qabaa iga sheekeynaa mugta. Ani marka waxaan ogaaduu yiri in nala ku shaqaysanayo, dana siyaasadeed nala ka leeyahay, wejigeena la gadanayo, carruurtoodii ay dabadda geysteen ee waxbarasho ku jiraan. Ilaahay mar dambe igama hor keeno, dowladayda iyo dalkaygaana u shaqaynayaa. Ilaahay dalkeena nabad ha nooga dhigo. Nabadaan rabaa aniga, Farmaajo ma taageerayo iyo kama taageerayo, laakiin nabadaan rabaa, nabadaasaan taa. Wallahi si fiican uu cunugii u hadlo. Marka waxaad dareemaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay arkeen waxay maanta ku dhaqmeen, maanta ugu dambaysa waxay ku dhaqmeen inay leeyihiin waa ka xunnahay ninkii la ceeriyey, inay leeyihiin AMISOM ha lasoo daldalo oo dowladdu AMISOM dal kama saari karto, haddaana Midowga Musharaxiinta waa ka xunnahay, dalka doorashadiisii meele ka socoto ma naqaano, doorashaa la sheegay waqtiga dhacasa ma ogin ay leeyihiin. Waad aragtay, rajaha ka sugi dalkan hal nin ayaa rajadiisa uu leeyahay. Ilaahayna cimri ha u dheereeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu annaka naga cimri dheeraysiiyo, maxaa yeelay carruurteenna iyo dalkeenna iyo jiilka soo koraya si ay nabadii barwaaqo ugu noolaadaan iyo u arkaan madaxweynahooda. 30 sano hadda ka bacdiya Allaha caafimaad kursiga ha ku gaarsiiyo. Waxaan mar walba ka hormarinaa in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad uu siiyo madaxweyne Farmaajo, danna Ilaahay uu kursigaas noogu guuleysiiyo, maxaa yeelay caafimaad hadduusan lahayn ma shaqayn karo. Madaxweynehena waa u ducaynaynaa, waana qiiro geliyey, waana farxad geliyey, waana rajo geliyey, waana amni noo sameeyey, ciidamadii waa ka farxiyey, ciidamo cusub ayuu maalin walba tababar u qaadayaa. Aadaan rabaa inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aan halkan ka iraahdo: madaxweyne guuleyso, shacabka Soomaaliyeedna kuma ilaabi doonaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waana guuleysan doontaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, shacabkuna way ku abaalgudi doonaan, maxaa yeelay waan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed maanta, shalay maya, maanta waa ku abaalgudayaan. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxay garteen wanaaggay garteen. Waxaan aaminsanahay madaxweyne inaad farxi doontid, waxaan aaminsanahay inaad wareegga koowaad ku guulaysan doontid oo Ilaahay ogyahay. Quluubtayda waxaa ku jira iyo niyaddeeda ku jira inaad guulaysanaysid, inuu dalkan sidaan kasii qurux badnaan doono. Waa rajo ii muuqata. Madaxweyne, weligaa haniyo jabi. Shacabka Soomaaliyeed duca iyo waxay kula garab taagan yihiin taageero. Ma nala cabsi gelin doono, wallaahi ma nala cabsi gelin doono, oo bilaahi oo tallaahi rajada dalka aan ka leenahay inaan dowladda taageerno inaan nala ka cabsi gelin doonin. Ama codadkeena jarjara, ama codadkeena isku keena, ama waxaa rabtiin ka sameeya. Aniga waxaana shacabka Soomaaliyeed i yaqaana. Madaxweyne Farmaajo waa i yaqaana aniga.
Madaxtooyada saas markaa ugelaya, cidii hor istaagay marka askariga laamiga taagan, xaggee u socotaa? Ima dhaho, war guddoomiyaheeniyaa yimid, war guddoomiye uu iga bilaabay. Maxaa yeelay waxaan ahay dadka Soomaaliyeed waad ogyihiin, muwaadin Soomaaliyeed oo qurbo uga tegey shaqadiisii iyo noloshiisii u soo beeldareeyey hawada beenta iyo dalka beenta ee qiyaaliga ee dad dhisteen inaan dalkayga dhisto, waana dhisaya. Rajadayda 99%, 100%na way noqonaysaa. Waa inii sheega hadda kahor, waxaan ku yiri baddaas anakaale ooyooyin Soomaaliyada waxay dheheen, Ismaaciilow, baddaas hooyo ama nala ka qaataa. Markaasaa irmaya Kenya, Ilaahayna waa ogahay, Kenyana waxba ma hayso, baddaas annakaa naloo xugminayaa. Maantana miraheediiyaan gureynaa, laakiin saan ku gureynaa waa in dalka madaxweyne uu yimaado fiican. Farmaajo waa inuu joogo, waa in haddii madaxweyne kale uu yimaado baddan Kenya 50 la siinayaa. Adigana ma ogid goormaa baddi dhinac ugu leey, gudoomiye, baddii horta meeqa 5 sanaa kasoo wareegtay, baddii ma la qodo horta ugu leey. Jaxaan ka ognaa baddii waaba Kenya daldalaysa. Guul baa inii rajeynaya, kheyr badan baa inii rajeynaya. Dalka dowlad awood laha ka jirta, intaas ogaada. Muqdishaan ku suganahay, dalka dowlad awood laha ka jirta. Dhalinyarada ciidankana waa u hamuun qabaan dowladooda. Haddaad igu cusub tahay, haddaad mar walba i daawato, haddaad barnaamijyadeeda ay ku dhiirogeliyeen, haddii barnaamijyadeeda ay ku qiirogeliyeen, waxaan kaa codsanayaa 250 ayaa i daawanaysa caawa, 500 ayaad gaarteen, waa idinkaga mahad celinaya. Waana isku dayayaa inaan mar walba barnaamijyo qiimo leh iniin soo tabiyo. YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, asxaabtaadan la wadaag please. 5 minute waxaan rabaa keliya inuu yidhaahdo guddoomiye dadkii hore u saaray ma rabo, dadkii aanan saarin ee ugu cusub, Riyaan Cusmaan oo kale, Hayaan bin Hayaam Farmaaja u saaran, waa igu cusub yihiin. Inta igu cusub waxaan ka codsanaa YouTube-ka hadda meesha kaluu saaran yahay, dhammaantiin subscribe wada saara. Waxaan rabaa waa saaray inuu qof walba soo qoro waa saaray. Qofkii hore u saaray ma ka rabo, laakiin qofka cusub waxaan rabaa inuu yidhahdo guddoomiye waa saaray, gambaleelka waa furtay, leegna waa saaray. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, waxaan rabaa doorashada madaxweyne Farmaajo ka hor 100,000 inaad gaarsiideen oo aan idin tuso laptopka weyn ee isiiyaan, ay bixiyaan YouTube-ka, inaan halkaan idiin soo dhaa irado waa kan abaarkaan ay siiyeen nimankii YouTube-ka, wayna iga mahad celiyeen 100,000 ee aan gaaray. Marka waana gaaraya, maxaa yeelay hadda dad badan ayaa maalin walba ii saara. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Jaamac Fly, thank you. Jamaal waa saaruyi kow ii xisaab waa tirinaya caaw. Thank you, thank you, thank you, Allah ini sharf, thank you. Waan ogahay, waan ogahay, thank you, Allah ini sharf. Riyaanna waa saaray tiri. Labaan hayaa, laba qofoodaan hayaa. Laba qofoodaan hayaa. Waa lagu wada maqan yahay, saan aaminsanaya, waa lagu wada maqan yahay. Dad badan ayaa soo saaraya, waan u jeedaa. Allah ini sharf. Maxamed Yaaki Xasan, YouTube-ka subscribe saar. Shugri waa yahay tiri, waanu sugaya, anu waa fadhiyaa. Sheekadii halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waan u fadhiyaa keliya inuu qof walba yidhahdo waa saaray. Haye Cabdifataax, waa suganaa. YouTube-kan nabadii nolola iska leh. Suleyqana waa saaray tiri, saddex qofood. Cabdirasaaq waa saaruu yiri, Kamaal waa saaruu yiri. YouTube-kan waxaa iskale nabadii nolola iskale. Haddii wax laga ceeshayo, nabadii nololaa ceeshayo. Guddoomiyaha nabadii nolol waayo, xaaskaygana nabadii nolol waayo, Farmaajona nabadii nolol waayo, idinkana nabadii nolol biraad. Waa la guulaysanayaa brother. Muraad waa saaruu yiri. Hore u saartay Riyaan may dadkii hore u saaray waa ka hadlay, dadkii hore u saaray waa ka hadlay. Shukri waa saaray tiri. Abwaankayga waa saaruu yiri, maasha Allah. Abwaan Cabdinaasir oo ku jeeda abwaankayga, abwaanka Allah sharaf. Abwaan oo heesaa lagaa sugaya, doorashadii lagu jiraa, heesa soo diyaari. Maxamed waa saaray. Xaawo waa saaray tiri. Koruu saaran yahay Cabdifitaax, koruu saaran yahay. Samafale waay, Samafale Media Group waay. Samafale maxaa yeelay guddoomiyaha samafale waay, keliya taageero maaha, waa samafalo. Dadka masaakiinta ayaan caawinayaa, baryahanna waa bilaabaya hadduu Ilah yidhahdo. Maxamed waa saaruu yiri.
Shariif waa saaruu yiri, Guuleed waa saaruu yiri. Allah in sharf, Allah in sharf. Waan ogahay inaan guuleysanayo sidii badda aan ugu guuleysanay oo madaxweyne Farmaajona uu kursiga ugu guuleysanayo ayaan YouTube ugu guuleysanaya. Waxaan rabaa doorashada ka hor 100,000 inaan gaaro, madaxweyne Farmaajo markii uu kursiga ku noqdana in uu gaaro, isheeg, maxaa la yidhahdaa, 200,000, ay dadku yidhahdaan ma jiro nin gaaray. Waa maasanta, waa saaray. Thank you, thank you, Allah ku sharf. Thank you Naciima, thank you, Allah ku sharf. Maasha Allah, maasha Allah, dad badana caawa saaray, maasha Allah. Thank you Maxamed, thank you. Allah in sharfo. Waxaan u fadhiyaa waa ininkoo saara hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaafici waa saaruu yiri, maasha Allah. Shaafici waa saaruu yiri. Xaaji, thank you. Xaajiyadeeda waa mahadsan tahay. Odoo guddoomiye waa daalay tiri, biyo igu qabatay, maasha Allah. Dadkii hore u saaray ma laga hadlayo. Dadkii hore u saaray ee tirada badan waa kuwa habeen walbana daawado, ma laga hadlayo. Dadka igoo cusub, dad badan hadda gabadha hadaaji soo waxay tiri: "Gudoomiye, wallahi waa runtaa, weligii waa ku daawada, YouTube-kaga lagama hayo." Dadka i daawada ama dadka caawa igu cusub, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, madaxweyne Farmaajona salaana in kaga wadaa oo shacabka Soomaaliyeed ama taageerayaasheeda iigu salaan ayuu yiri. Madaxweynaha dadka Soomaaliyeed aad uga warhaya, taas ogaada, salaantaasna guddoomi hadduu Ilaah yidhaahdo. Thank you, thank you, thank you Maxamed Siyaad, thank you. Dadkii hore u saaray, I love you. Waxaa ka tirsantiin Samafale Group, aa ka tirsantiin, waa Samafale Group. Hore dadkii u saaray groupka ka tirsan yihiinba, dadka cusubna waa kusoo biirayaan groupka. Waxaan rajaynayaa waan saaray. Shukri, waa maasanta. Waxaan codsanayaa YouTube-ka inaa igala shaqaysiin, maxaa yeelay nin walba dadaa horumar gaarsiiyey. Aniga horumarkayga waa ininka, wallahi inaan beenii sheegin. Dad badan ayaa ka xun, dad badan ayaa ka xun. Xalay sawirkii madaxweynaha intaas oo kun oo soo hadashay, beenlow baa tahay, tuug baa tahay. Gruubyadii oo nabadii nolol ee dadka lagu xiran jiray waxay dhaheen codadkooda xataa qofkii qoraal isoo diro usoo diri karaa. Mid waxay tiri: "Beentiisa daya, madaxweynuhu been ka sheegaya, sawirku wuu isku dhadhajiyey, madaxweynaha ayuu cunugan Facebook uu ka qayliyaa bababa." Adeer, ninkaan laandheere banaanka degay, wa laandheere banaanka degay oo madaxweyne Farmaajo aaminsan yahay, shacabka Soomaaliyeedna ay aaminsan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed waa maasanta, shacabka Soomaaliyeedna ay u hamuun qabaan. I love you so much. Dhammaantiin waa idin jecelahay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, qaranka Soomaaliyeedna waa guuleysanayaa, dadka Soomaaliyeedna way guuleysanayaan. Guul baa inii rajaynayaa meel walba aad joogtiin. Allah ini sharfo, waa idin jecelahay, Allah idin jeclaado. Waana wada socon doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Anigana update ayaan ahay. Awal muuqaal hal muuqaala duubi jiray. Dadku waa iga codsadeen in muuqaalka caawa aan duubay aan habeen dambe gaarsiin karin, marka inaan galabtii updateyada aan siiyo, habeenkiina update aan siiyo. Ininkan waxaa laydinka rabaa YouTube-ka markuu idin soo gaaro inaad share garaysiin. Hadda waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo qof walba uu yahay, hadday gabar ahaan lahayd, hadday hooyo ahaan lahayd, haddii wiil ahaan lahaa. Gabar Soomaaliyeed intay soo wacday waxay tiri: "Guddoomiye, intaasoo sano wallahi YouTube-kaaga mar walba saaraa iraa, waa garan waaye, qofaa iisoo share gareeyey, waan arkay, waa ku dhuftay, markaas aan toos u tegey. Markaan caadi ugu dhufto waa igeen waaye." Qofkaas aadaan uga mahad celinayaa YouTube-kayga dadka la share gareynaya. Qofka Messengerkaada ugu diri kartaa, waa share garayn kartaa, WhatsAppkaaga ugu diri kartaa, gruubyada kugu jira waxaa leedahay saara muwaadin Soomaaliyeed. Maxaa yeelay aniga hadda gabar nabadii nolola ama muwaadin nabadii nolola Facebookayga haddaan dhigo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhartay, 200 oo comedy, shan ayaa mucaarada, 195 qofood nabadii nolol, shan qofood bis. Beenlo waayo, tuugo waayo, tan saan waayo, babababa may. Very sorry, aadaan ugu xumahay, aad ayaan ugu xumahay.
in dadka Soomaaliyeed ay weli mucaaradnimo ku dhegsan yihiin. Allah ini sharfo. Samanfale Media, thank you. Samanfale Media Group waaye. Waan kaga mahad celinayaa dadka mar walba ii saaraya, dadka mar walba ii share garaynaya. Waxaan ka codsanayaa, maalin dhaweyd live YouTube aan noqday, dadkii waxaan ka codsaday inay wada share gareeyaan muuqaalkaasi. Habeenkii 5000 oo k ayuu gaaray. Weli dadkii aa share garaynaya. Marka waxaan ka rabaa inaad YouTube-ka subscribe ii wada saartiin, share garaysiin. Maxaa yeelay ininkaan waxaynu ku ahay, la-aantiin waxba maha. Maanta magaca iyo sharafta aan leeyahay ininkaa iskale. Waan kaga mahad celinayaa. Ilaahay wuxuu yahay dadka dadka ku jisaara, aniga mayna ku jisaarayo. Sharafta iyo magaca iyo heybadda iyo dhiirigelinta. Dhowr maraa waxaan idhi, niyow dhalinyaradan waa ku wareeri, maa iska dhaaftid? Lacag maa haysaa? Waxba ma qaban kartid. Niyow waxaan waa ku wareeri. Hooyo isoo wac, Ismaaciil, hooyo howl fiicana haysaa, hooyo biliisa ka daalin, hooyo keep going, hooyo waa kuu ducaynaynaa, ducaa qabtaa, wax ku hor istaagaayo male. Markaasaan 2 beri haddana nin xoog le iska dhigaa. Markaas haddana 3 beri markaan gaaro madaxay xanuuno, waxaan maa wadi kartaa? Nin Ingiriiskaaga iska joog, iska shaqayso, lacag iska aruurso. Haddana israada, haddana dhalinyara isoo wac, waxay leeyihin, nin fiicanaa tahay, waxaan qaban weynaa qabatay, Ismaaciil keep going, hooyo hore u soco, aboo Ismaaciil waa ku dhiirigelinaya. Ah, dhiirigelintiinii ayaan waxaan ku helay dhiirigelin. Qofka haddii $100 uu ku siiyo, $100 maanta waxaa laga yaabaa inaa caawa wax ku cuntid, beri taleefonka lacag ugu shubatid, xaaska aad $5 ka siidid, wax kale lagu soo gadgado, ishaga nin deen nagu lahaa aad wax siido, lacagti waa dhamaatay. Waxaa laga yaabaa xaaskaaga inay ku tiraa, war boqolkii wiilka uu darad ku siinayo wax makaaga harin? Maya baby wallah. Laakiin ninkii tala ku siiya 1000 sano taladaas waa ku shaqaysan kartaa. Hore u soco, haniyo jabin. Dad xunaa kaa hor imaanaya, isla markii qof xunaa kaaga hor yimid, waryaa, waryaa, orod shaqayso, waryaa, Ingiriiskaa joogtaa, baasboora leedahay, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo muxuu ku siinaa? Waryaa, orod meeshaan iskaga tag. Saaxiib, waa mahadsan tahay, thank you, hore ugu soco. Fiiraadi dhiirigelinaan keen. La'aantiin waxba mahe, la'aantiin ma socon karo. Haddaa inanka iga harteen marka waran, ninkaa dhiirigelinayseen oo gaba soo qaadoo kale, tahriibaan galay. Markii aan Griigii dhaafay oo aan galay waddamadii Jarmalka oo kale, haddaa iga harteen ka waran? Saas maya. Qofka ilaa uu meel tago oo shaqaysto ma laga haro. Aniga marka ilaa dowladdeenna ay awooddeedii ay yeelato, Yuusuf waan ku jeedaa, ilaa dowladdeenna awooddeedii ay yeelato oo askariga qoriga wata uu budla taagan yahay iisuun oo qoryaha dhan la wada xareeyo, hayga harina. Haddii Farmaajo uu soo noqdo xataa waa kala tegaynaa miya? May. Waa inaan dowladda dibada u laabnaa, geedkii madaxweyne Farmaajo uu abuuray aan badinaa oo aan biyo ku shubnaa, oo adigaa tiraa geedkaan aan waraabino, aan u wada istaagno dowladnimadeenna, qarankeennan aan u wada istaagno. Yaan layga harin. Anigu waan diiday inaan dib u noqdeen anoo shaqo haysta oo guri degan oo shaqo fiican haysta oo baska guriga iga qaada aan ku tago saddex afar stop, oo wallahi inaan beenii sheegin, aan shaqadeeda kasoo tegay. Anoo shaqadii shaqaynaan leeyahay, qaraxaa dhacay, shabaabaa baxsaday, dagaalaa socda, aan leef waxaan kasoo geli jiray shaqada dhexdeeda, oo nin walba dhihi jiray, shaqada shaqa fiican haysatahay. Waxaasoo dhan qiyaaliga waxaan uga soo tegey hooyada masaakiinta ee dalkayga jooga inaan caawiyo, nadaafad darrada dalkayga ka jirta inaan qayb ka noqdo dalkeenna, dhalinyaro badan aan isku abaabulo, dhalinyaro badan ay magaalada dalkooda nadiifiyaan, dhalinyarada Dharkeenley nagu daydaan, ku wada jir nagu daydaan, magaalada Muqdisho o dhan dhalinyaro iyo gabdho iyo kulli aan gacmaha isqabsano oo hore aan u soconno. Kheyr badan baa idin kaga tegey, waa idin jecelahay. I love you so much. Waxaan ka codsanaa YouTube-kayga dhammaantiin subscribe wada saara, hayga harinna. Guul baa inii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. I love you so much. Meel walba aad joogtiin, guul iyo gobonnimo. Kheyr badan baa idin kaga tegey. Allah idin sharfo.